Alla tuugay qabta, alla tuugay qabta, alla tuugay qabta, alla tuugay qabta. Waragow, tuuga ma ay qabataan, walaalayaalow?
Saaqaasana gelinin.
Allah, alla, dadkiisaan maa u dambaysay? Alla, waa laisku arxami jiray, masaanaa laisku fiirsanaya dhibaatadan. Alla, walaalayaalo, maxaa tuugayga qaban weydeen?
Saaqayna gelin rabta, ma arkaysa horta? Anaa tuug isku qabaa miya?
Maxaa igelihaayane?
Ya.
Tuugaa qabahey.
Laakiin marshaal aad inaa qabatay ahayd.
Yaaba kaas. Saaqaas maxaa igelihaaya aniga?
Saaqaas horta waxaa fiican in dhexdhexaad laga ahaado.
Aniga ii dhawaynin, aa ii geysta. Bismillaah, balaayadan ku jirin galmaha hadda layska rabaa.
Wadaaw, aniga wax walba dhexdhexaadan ka ahay. Aleya kacde, maxaa ii gey tuugaad qabta dii ani lii soo jeesto lii qalan see yeelay.
Yarta ma fiican tahay?
Haa.
Ninkan yaa dila maandhaay? Ninkan yaa dilay? Ninkan yaa dilay?
Yaa waay?
Ninkan yaa dilay?
Yaa leedahay?
Adiga.
Saaqaasay gelin, abo, raalli ahow.
Acuudu billaahi min dadkii oo dhanba saaq iyo wax daranay wadaan. Saaqoo waxaa tahay waa yaabay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Fiiri, adiga gabadhan waxaad weydiisay ninka yaa dilay aad tiri, mogtahay? Ninka yaa dilay makuu sheegay marka saaqaad gelihi miya?
Saaq geli maxay tahay iyadu?
Ah, dhexdhexaad waa iyadu.
Baynaka Allah, adeer.
Hayaabay.
Nabad maaho?
Nabad, alxamdulilah.
Laba ninoo ordaysa ma aragtay?
Yaabay.
Adiga.
Allehe alla, saaqaasay gelinin.
Bismillaahi raxmaan, yaa intay mareen hadda arki mayno.
Saaqin aan ku yidhi, igu saaqin.
Walaa xawla walaa quwata. Ummadii oo dhanba un saaq iyo dhexdhexaad ay wadaan. Iga wad meeshaanoo kale maba araga xaytaa yaahuu adeer.
Haya adeer.
Wax raad oo meeshaan aad ku aragta ma jiraa laba ninoo cararayso?
Aniga raad raad ah?
Haa.
Meeshan aniga dhulka maba fiiriybo.
Ar inoo sheega raadi ruux raadkoodan ku joogaa waa kane.
Raadkooda.
War ninkan wuxuu ku hadla balarag, dhulka ma fiiri ah, cirka lama fiirisaa.
Maxaa anu raad dadeed iyo raad dugaag iyo maxaa fiiriskooda ii gey? Ani wax walba dhexdhexaadan ka ah.
Bas bas, anigana dhexdiina waa ka baxay, idinka le hadla, anaaba qalad ka lahay. Aniga laftigayga inaan dhexdhexaadnimo soo dhaafo waa laga fiican yahay.
Cajaa'ib waay nabe, tanoo kalena wax loo adkaysan kara maahane. Ilaahu baadida noo ifi. Ummadii oo dhan waa dhexdhexaad, qof wax kuu sheege male, qof walba saaq iyo ay jaway wadaan.
Marshaale, horta dadka waa la ogaaday.
Si camalkaaba ay dabaal maata hoosta lagaa soo gelinin. Weligaa hoosta lagaa soo
Dhexdhexaadan ka ah leedahay haddii wax kasta lagu keeno.
Dhexdhexaad ah.
Ha, maxaaba waxaas ku gelinaya?
Maxaa waaye?
Aniga waxaa leedahay dagaalada ka socdo Muqdisho, gedigaas iyo gedigaas yaa raayaa leedahay.
Dhexdhexaadan.
Waxaas dhexdhexaadan ka ah maxaa?
Saaqaas ay gelinin madhadido, saaqaas ay gelinin.
Saaqaas ay gelin leedahay allaheenka Allah waa bismillahi.
War ninka barnaamijka dhan wado usaa ku dhahay saaqaas ay gelinin.
Asaana keena, asaana ku dhahay gelin.
Saaqaas ay gelinin.
Anagana maxaa leeyahay saaqaas nagu ridin.
Dabaal maa wejigaan ku dhigan.
Bismillaahi wakafaa. Ikhyaar meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warbaahinta SMC. Saaqii nafsadiisay taagan tahay, saaqaas ha igelin aan idin hayaa caawa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waa lagu kala cararay, askar keliyaa joogta oo iyadana cabsanaysa. Madaxweynaha Soomaaliya wuu ka caraabay, xalanuu isku shubay. Tege tege raggii tege. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxba ma sheegi kartida la yidhi, afka isku qabso, hawsha socotaa waxba kama dhihi kartid. Villa Soomaaliya wuu ka cararay, eraboorka ayuu isku shubay, eraboorkuu jiifaa, meeshaasuu iga daawanaya hadda. Waayahay, guddoomiye Cabdi Xaashi shalay markii meesha uu ku sigtay Aadan Madoobe uu u galay Villa Hargeysa, qol gooniyaa la geliyey, ha hadlina le shib. Wuu baxay saakay, garoonkuu aaday, maqribkiiuu mar yimaaday, gurigiisi ayuu yimaaday, wuu noqday, eraboorkuu jiraa. Waa lasii dhadhawaanayaa baasha hadday xumaato. Waayahay, sheeko kaleoo qosol aan kuu sheegaya oo qosli.
Horta mas-uul baan ahay, way dhammaatay. Mukhtaar Robow, wasiirka diinta, bartiisuu joogaa, qorigiisuu haystaa. Ugu dambayn haddii la yimaado, gacantaydii aan isku difaacaya. Wallahi wuu ag yaallaa qorigiisi. Ninka la yidhaahdo Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka, gurigiisuu joogaa, qorigiisuu ku dhegan yahay, ilaalo adagna wuu leeyay, lakiin qorigiisuu haystaa. Aadan Madoobe shucuur, dareen, feejignaan dheeriya ayaa ka muuqda. Ciidamaduu la hadlay, wuxuu yidhi ha la adkeeyo amniga. Madaxtooyo eraboorkiya madaxtooye ah. Sacdiyaa kuusoo hadhay, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya. Sacdiya eraboorkay isku shubtay, xalanay hoosta kaga jirtaa. Waxay u yeeratay Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Ii imow bay dhahday. Khadiijo waxay tiri hay wasaqaynin, ma kuu imaanaye? Maya, aniga adi ma kula kulmaya hadda in lay dila maa rabtaa? Saaqaas ha igelin bay dhahday. Khadiijaa dhahaysa, saaxiibay, saaqaas ha igelin. Baxarkana way tiimbisay Khadiijo. Furbo manjare fetsa bagare, furbo wuu cunaa, fetsa doqonku wuu dhiibaa. Ha Khadiijoy, hawshii waa iskula jiray. Maya saaxiibay, maya, ani hay gelin saaqaas, saaqaas hay gelin abaayoy, maya, nima kuu imaanayo, mana ii imaanaysid, kuma imaanayo keliya maan may, mana ii imaanaysid, mana kuu imaanayo, aan kala joogno, saaqaas ha igelin. Xisaabtii saaqaas ha igelin bay maraysaa. Eeraboorkana waxay uga dhowaanayaan hadday sii xumaato inay sii duulaan. Meeshaan ogeysiis yaraan ka dhiibaa. Marka waxaan idiin hayaa war xasaasi ah, hadda ma idiin sheegayo. Haddii Ilaahay nafta nagu simo, warkan wuxuu quseeyaa uu aad u anfacayaa Soomaalida o dhan, gaar ahaan dadka reer Muqdisho. Berri toole haddii Ilaahay nafta igu soo celiyo, markaan hawshayda aan soo guto ama habeen dambe, waxaan idin siin doonaa meel la idinka qali rabo, la idinku baabi'in rabo, siraan idin siin doonaa si aad u feejignaataan. Waa haya, haddaan gacanta ku haya, laakiin hadda fursad uma hayo, insha Allahu tacaala. Ogeysiiskaasi wuxuu ku qaas yahay reer Muqdisho, guud ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ciidamadii Hotel Roos galay, meesha ay ka soo galeen, tiradooda. Dowladda waxay tiri 6 askari bay ahaayeen, annaga waa beeninay. Waxaan idin caddayn karnaa kuwa meeshaasi galay tiradooda 25 ilaa iyo 35 bay u dhexaysay, sida SMC baaritaan ay ku samaysay, ilo kala duwan iyo sirdoonno kala duwan. 6 ma jirin wax la yidhahdo. Meeshii laga saarayna waan idiin sheegaa, meeshii laga geliyayna waan idiin sheegaynaa. Hoteelka dadkii laga soo badbaadiyey horta waxaa ka mid ahaa Marwo Ambashator Khadiijo Almaqzumi oo beeshanaad u dhalatay, reer Fiqi, madaxweynihii hore ee Galmudug Sacad Ayaanle u dhashay, Cabdikariin Guuleed oori ay u tahay, ay u dhaxdo. Waa laga soo badbaadiyey. Mayland waxba kuma noqonin, laba askari besaa kaga dhimatay oo dadka badbaadinaysay. Mukhtaar Robow waa uu ku sigtay. Gabadhan la leeyahay geesiyadda ah, Sareedo, ayaa la rajaynaya inay ku jirto oo meeshaasi lagu cuni lahaa, laakiin dalka maba jooginba, iyadoo waxay ku maqan tahay Uganda. Markay waxaan ay dhacayaan Uganday joogtaa. Aamine Goyle Oo Mayland u dhalatay, xildhibaano hore oo nimankan Hawiye daba oroda iyo Xaniifa laga baqaayay, iyaguna kuma aysan jirin. Hoteelka Godka Jilcow afar waddaa soo gasha kana baxda. Waddo waa iridda hoteelka Ros ama Rosa, waxaa rabtid ku sheeg. Iridda labaad isgoyska Boondheere ayay kaga aadan tahay Godka Jilcow. Ta saddexaad waxay kaga beegan tahay Jidcadde, guriga Cabdi Xaashi uu ka degan yahay, jid yar waaye. Tan afaraad waa taallada Sayidka, waa taqaanaa. Horta afartaasi jid ayaa soo gala kana baxaya Godka Jilacow hoteelkan la weeraray. Raggan waxaa lagu keenay gaari Cabdibila ah. Gaariga Cabdibilaha maanta jira inta uu qaado waa la yaqaanaa, laakiin qaarkood dhulkay fadhiisteen markii lasoo gelinayay gaariga Cabdibilaha, sidii baadiyaha oo kale macnihi ah loo soo raray. Fiiriya hadda caadi technicada ma og tahay, dhowr qofaa dhinacaan fuulaysa, dhinacaan dabada ma ogay, laba iyo saddex, I don't know. Laakiin haddii macnihii tahriib oo kale loo soo raaco, dad badan uu qaadi karaa. Gaariga Cabdibilaha ah almost tirada 25 ilaa iyo 30 gudaha inta u gashay waa intaas keliyana ma ahayn dadka dagaalamaya. Sheekadoodana hoteelka keliya kuma ekayn oo kuu sheegi doonaa. Iridda ku aadan hoteelka madaxtooyada Soomaaliya ku aadan, dhanka madaxtooyada ayaa laga geliyey gaariga. Gaari Nisa ayuu ahaa. Iridda ay ka galeen oo laga geliyey gaarigan, laga iridda hoteelka dadkan laga geliyey waxay ku aadan tahay guriga madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu degan yahay. Waxay iridda hoteelka ay nimankan ka galeen iyo Xasan Sheekh Maxamuud guriga uu degan yahay madaxtooyada waxay isu jiraan 80 tallaabo hadday u badato, 70 hadday 70, 75 tallaabo, tallaabada lugta ah ilaa iyo 80 tallaabo ay isu jiraan. Dhanka madaxtooyadana laga soo geliyey sakuuro waay. Qodobkaas waa fahamtay. Way galeen. Markii ay galeen gurmad baa u yimaaday. Gurmadka lug bay ku yimaadeen. Macnii gurmadka nimankan u imaan doona hoteelka ku jira lug bay ku soo galeen, iyagoo dharkii ilaalada gaarka madaxweynaha Soomaaliya wata. Askari maa askari ka taqaanaa, waa habeen, saasay kusoo galeen. Nimankaasi meesha ka dagaalamayay xalay ilaa iyo ma arkayse adiga saacadihii ugu dambeeyey ee meesha ay ka baxaan, tiradooda waxay ahayd kuwa gudaha u galay intaysan gudaha gelinna waxaa ku jiray adiga waxaa la qiyaasaa 25 in Cabdibilaha uu keenay ama 22 meelahaas. Laakiin sababtaan uleeyahay 30 tirada 25 iyo 35 iyo meelaha, sababtaan uleeyahay waxaa weeye niman baa hore u deganaa oo tiradooda 10 ay ka badan tahay. Niman baa hoteelka horay u deganaa oo ma arkayse macnihii hubkoodii watay, qolalkana rasaas iyo saanad dhammaystiran uga buuxday iyo bambooyin, mudday deganaayeen. Nimankaasi waxaa la igu tilmaamay tiradooda 10 ilaa iyo 18 bay udhexaysaa, 10 to 18 horay u deganaayeen. Nimankan Cabdibilaha lagu keenaayo waxay u tageen dad walaalahoodoo degan Oo hagaaya. Macnii nimanaaba ugu jirayba meesha, sidii Xayaad oo kale dadaa degay maano, dadaa ku jiray hoteelka oo macnihii raggan wax dhammayn doona ah deganaa. Ma arkayse, bakhaar bayba samaysteen, hubka qolalka ay kiraysteen waa la buuxinaya waayahan oo dhan way deganaayeen. Nimankan markay soo galeen marka raggoodii ay u tageen. Marka haddana iyagoo saa ugu jira gurmad lugaynayaa u yimaaday habeennimadii xalay. Saakana wuu kusoo biiray waaga markuu qarxay gurmad kale. Waay nimanka dagaalamayey hoteelka gudihiis keliya kama dagaalamaynin. Gurmadkii yimaaday hareeraha hoteelka, madaxtooyada afarta dhinac xabadaha ka socday aada u jeedid, ciidamada gurmadkay ahaayeen oo ma arkaysa meeshaasi muddo lagu diyaariyey. Ujeeddadana waxay ahayd guriga Sacdiye in la cuno, lagu cuno Mukhtaar, in la cuno, ma arkayse, hoteelkan la baabi'iyo, Villa Soomaaliyana inay qabsadaan, Villa Hargeysa Aadan Madoobe ay ku dilaan iyo wixii la jooga ay baabi'iyaan. Aftadeed markaasi kadib inta Villa Soomaaliya aanay gelinna, Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha wuxuu ahaa inuu villada ka baxo isaga, kadibna calankooda ay ka taagaan subaxii, ma arkayse, waa kan waa qabsanay villada inay dhahaan. Xasanna markaasi already Xalanuu joogaa marka ay qabsanayaan villada. Dhibaatada marka nimankan qabsatay oo villada ay la qabsan waayeen waxay ahayd ciidamadii ayaa kuwii qaranka daacadda u ahaa ku jiray, waana loo diidaya hoteelka inay badbaadiyaan ciidamada. Ogaada, waa laga celcel ciidamada meeshay ka baxeen waan kuu sheegi doonaa. Ciidamada madaxtooyada dhoobnaa ayaa ciidamo dowladnimada hala difaaca kuwii ma arkaysa hore Farmaajo aa ku jiray. Waxaana kuu sheegaa Mahad Salaad xalay daba dhul ma dhigin, xabadda oo socota xitaa buruuf buruuf kuma tegaynin hoteelka. Waxaa la socday laba qofood iyo saddex qofood oo kale. Xabadda oo socota telefoon baa ay isku hagaayaan, hoteelka wuu ka adeeganayay, ma ka dhammaanaynin, wuu soo lugeynayey, madaxtooyadu imaanayey, Xasan Sheikh uu imaanayey, wuu ku noqonayey, hawsha isagaa kala waday. Xitaa isla xalay hadday xumaato sheekada meeshii uu ka saari lahaa xalayuu sahminayay, xaafaduu wareegayay Mahad Salaad, dhinaca uu wareegayana xabadda uma aysan soo ridaynin. Meel walboo Mahad Salaad markaasi dhanka uu jiro xabad ma loo soo ridaynin, luguu ku galaya hoteelka, xabadihii socday aada ujeeday, aada maqlaysay. Marka shaxda markii ciidamadii daacadda ahaa madaxtooyada ay difaaceen, markay difaaceen markaasay ku ekaadeen hoteelkan, kadibna ay ka baxeen, waa laga saaray. Sida looga saaray iyo meeshay ka baxeen aan kuu sheegaa. Laakiin qorshaha wuxuu ahaa Villa Soomaaliya inay qabsadaan. Ciidamada hoteelka ku jiray iyo kuwa dagaalamayay marka ay ugu yar yihiin, haddaan ku dhaho tab ciidan maxaa lagu cabiri karaa? Markay ugu yartahay horin bay ahaayeen. Horinta waa imisa? Horinta tiiba Talyaani, tiiba Ruush iyo waxaa loo dhisaa sidaasoo man. Annaga tiiba Talyaani aan qaadan jirnay, haddana naataan nahay. Talyaani iyo Ruush aan qaadan jirnay. Waxaa lagu tilmaamaa 125 miya adiga ma arkayse, kuwa 200 ay ka dhigtaan waddanba gooni kama yarayn. Markay ugu yaryihiin horin bay ahaayeen oo laakiin gurmadkooda daba jooga, aad u qalbaysan, hubaysan. Waxaana ka dareemi kartaa iyada oo ma arkayse ciidankaasi xalay oo dhan sidaa u dagaalamaya, saakay baabuur caasiyo, gaari tignika ah, gawaari tignika ah iyagoo buuxa dooman ayay soo degeen maalinimo gurmadkooda.
Waxayna ka soo galeen dhanka Kaaraan. Shaxdooda marka waxay ahayd go to Villa Somalia. Xasan Sheekh marka uu darandoorinayay, uu dhahayay shaqaalaha villada ha laga saaro, ee maya, haddana Villa Hargeysa ha la geeyo, guddoomiyaha loo geeyo, guddoomiyaha loo geeyo. Markuu leeyahay isaga inuu baxsado, guddoomiyaha iyo shaqaalaha meesha lagu laayo, qorshuhu sidaasuu ahaa. Sidoo kale Aadan Madoobe ha ii yimaado markuu dhahayo, Aadan Madoobe in meesha lagu dilay ahay. Xasan Sheekh Maxamuud marka last night Fiqi iyo Faarax Cabdiqaadir iyo kulli way isla joogeen. Islaantiis haddaayay carartay maanta, laakiin way isla joogeen. Markii dambe diyaaradda intaysan imaanin miriqdiis miriqdooda lama arkin, xaggee aadeen? Marka shaxdii qabsashada Villa Soomaaliya ayaa waxaa fashiliyey ciidamada qaranka Soomaaliya. Madaxda in villada la qabsaday rabtay, ciidamadana daacad waaye, villaday difaacayeen. Yoolka loo socdayna waxay ahayd Villa Hargeysa in la laayo baarlamaanka, villadana ay calan ka taagtaan sidii Afghanistan oo kale. Soomaaliya inuu yidhaahdo Xalano inuu ku ooyey. Marka annaga waa nala qabsadayey, noo taliya adduunyaday. Baarlamaanka waa la laayay, wax jiraa male, waa kaa sidii Xamiid Karasaay oo kale inuu ahaado. Marka isla xisaabtan aan jirin, systemkan meesha uu ku baaba'o, ciidamadii hore ee dhisnaa waxaanoo dhan in macnihii qashinka la raaciyo, xisaab cusub la sameeyo, maadaama systemkii hore u cuni waayey. Walaalayaal, shaxda sidaasay ahayd. Shaxdaasi weli way taagan tahay, laakiin beritoole haddii nafta aan qabo wax badan aan idiin sheegi doonaa oo weliba dan u ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdisho. Waxaan rabaa marka inaan ku daro xaggay ka baxeen, xaggay mareen. Waay nimanka iridda hoteelka Ross ee ku aadan guriga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Villa Soomaaliya, 80 tallaabo guriga Xasan u jira ayaa laga geliyey. Gurmadka tobaneeyada ah ee ku biirayna gudaha bartaasay ka soo galeen. Sidoo kale markii meesha laga saarayay, Mahad Salaad uu ka saarayeyna, waxaa laga saaray Godka Jilicow. Marka aad joogtid jidka dhanka taalada aadaya, meeshaa laga saaray, meeshaasaa laga saaray. Afaraan kuu sheegay. Waxaa soo gala iridda hoteelka madaxtooyada ku aadan, waa irid Godka Jilicow hoteelka. Second, jidcaddaha Cabdi Xaashi meesha uu degan yahay, gurigiis meeshuu ku yaalla jidcaddahaasi waa mid. Sidoo kale isgoyska Boondheere waddada kaga aadan ee kasoo gasha godka. Tan afraadna waa tantaallada. Tantaallada ayaa laga saaray. Warka uu ku dhacay baan u malaynayaa. Waa idinka tegayaa. Sacdiya waxay u yeeratay Khadiijo Maxamed Diiriye, waxayna ku tiri kuma soo socdo. Hadda iga qor, Villa Soomaaliya waa lagu kala cararay. Madaxweynaha Xalanuu uhoyday, Cabdi Xaashi eeraboorku uhoyday, ma arkay Sacdiya Xalanay jirtaa iyo eeraboorka. Ra-iisul Wasaare Waarikow naftiisu u baqaayaa, waana kuu sheegayaa, isaga waa la dili rabaa. Qof walboo nimankan la shaqaystay wax yar og, liiskooda waxaa ku qoran in la dilo. Waa ku akrin doonaa berri mar kale. Waarikow waa la dili rabaa. I don't know waqtigiisuu dhiman, lakin I don't know the time. Hadda waxaa lagu yidhi us waryaa, sheekada socotaa ma ka hadli kartid, wax ma ka dhigi kartid, wixiina wuu og yahay, sirtaasuu u dhiman doonaa. To be honest, Jasiiruu joogaa, wallaahi bilaahi tallaahi, murugada ka muuqata waa yaabaysaa. Wuu naxsan yahay, inay dilaanay rabaan. Hadda ka horna afkiisuu idinkaga sheegay aeroboortkan u guurayna. Marka saa awgeed.
Cabdi Xaashi wuu nabad qabaa. Xalay guriga Aadan Madoobe ayaa lagu qariyay qayb ka mid ah. Ha hadlinaa la yidhi. Saakay airboortkuu aaday, cawada wuxuu yimaaday gurigiisii, wuu fiirshay, kuma daahin. Aftadeed garoonkiisuu ku noqday. Wax joogaa male meesha. Hoteelada SYL iyo kuwii la mid ah waa laga guuray caawo. Wixii siyaasiyiin joogay, xildhibaano, airboortka la isku shubay. Waxaan kaletoon kuu sheegayaa, magaalada way camiran tahay, way camiran tahay, way camiran tahay, way sal dheer tahay oo meel fog baa laga sanceeyaa. Intaasaan kuu sheegi lahaa. Saaqaas ha igelin ciyaarta, bartaasay taaganta. Saaqaasi ha igelin. Way iska diiday Khadiijo Maxamed Diiriye Sacdiyo.
Wey saaxib, ii waran Cabdi.
Calaykum.
Haye, way danga.
Asalaam.
Ii waran yaa. Calaykum asalaam, calaykum salaam. Fiican. Nimay oo Ilaahay kiin tusay. Naagaan rabaa inaan mehersado, waxaan rabaa inaad shuhuud laba qof ay raacdiin.
Shuhuud maxaa la dhahaa?
Macnaha naagta marka la meherinayo no.
Shahaada.
Haa, markhaati camal.
Ee shahaada waa la qaataa, maxaa ka wadaa adiga?
War may, naagaa laygu meherinahan ku dhahay, Ilaahay kiin tusay.
Bacdeen?
Laba nin oo markhaati la rabaa.
Taas maad haddana keentay?
Haa, caadi waaye, maxaa?
Saaqaasa la gelin, Allahayna ka alleh kuma soconno.
War yaa islaam, xataa isnikaaxsigii shakiyu keena miya?
Allah.
Saaqaasana gelin.
Maya, maya.
Maqal, war aan kuu sheegnayo.
Haye.
Nin walba dabeecad gooniha soo baxay.
Haye.
Qof walbana qofaa dhex galay.
Waa gartay.
Aniga ii jeedid dad labadayda garbood, dadka hore iyo gadaal u socdo, aan shakileen ka qabaa. Jidka aan ku socdo meeshii god iyo doon ah shakileen ka qabaa. Baabuurkii socdo shakileen ka qabaa. Wax walbana dhexdhexaadan ka ah.
Horta taasaan beenahayn. Markee waxaan arkaa hadda cudur waxaa yimid oo cusub oo la dhaho jeejeesi, cudurka jeejeesiga. Beledka haddii la marayo saana loo jeejeesaa, inta jeesa, inta jeesa, qof kasta waa jeesana, inta u jeesana, inta u jeesana, jeejeesiyaa dadka dhan ahay. Marka hadda waxaas ma jiraan, Ilahay shakiga naga saaro. Kaalay, xoogaa bunna waa la dubohaya meesha, xoogaadiina waa soo helaysiin, iraaca.
Allahay alle, magacay ka muslim, barnaamijkaasoo dhan dhexdhexaadan ka ahay.
Niyo aan tashanay aniga ninkaana, bal waxaan isku daya.
Haye, bal ha, bal hadla.
Ha, niyo maqal.
Haye.
Bunna waa la sheego waayaa kow dheh.
Haa.
Aniga intaasoo sano oon joogay guri bun oo kasoo shiiraya ama oo kasoo carfaaya ma arkin.
Haye.
Marka walaalo, maanta bunaa la sheego waayaa, ninkaan ma isku halayn karnaa? Markhaati ma u noqon karnaa?
Allahay ka alle, bunkaas wax ka dambeeya ma ogi, baahidaa ka roon iga wad, waxaana aqaanin geli maa. Barnaamijkaasoo dhan dhexdhexaadan ka ahay.
Macal bunka dhexdhexaadan?
Dhexdhexaadan ka ahay.
Ana saadoo kale Macal bunka dhexdhexaadan ka ahay naftaya.
Soo dhaweey.
Haye, akhbaar siiye, waa idahayseene.
Duqo, adi waxaa leeyahay hore le umaray, dadaa badan waa nagala badan yahay anigu.
Dadka adinka camal le maahan, dadaa badanay ku leeyihiin. Dadka kulli isku mid le waay, kulligood isku mid waay. Wala kan marshaala halkan soo socda, war marshaala bal ii qaatay. Waryaa marshaale.
Haye.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
War war isii bal.
Malafaayo horta.
Halka dhidid iga socda mujeedaa?
Waa ku arkoyaa.
Niyo meeshaan horta dad maahan, dadkan ma la dhihi karo.
Haye.
Haddana niyahow, saakoo dhan muraad yaran u wareegay.
Haye, maxaa waa muraad?
War naagtoha laygu meherin rabay garoobka oo meeshaan raba inaan xoogaa.
Oo adiga?
Haa, marka laba qof soo qabaa lay dhahay. Gelinin.
Ee yaa saacadan waqtigaan markhaati yaa naqahaa? Ay naftirkaa naag aroosoo miska dhaaftido.
Oo dhexdhexaad maan ka naqaa naagaas arooso?
Maa naag la aroosa.
Dhexdhexaad maan ka naqahaa?
Dhexaad ka naqo.
Aroosowga xataa.
Maxaa ku kaa ogal u bax walaalo, naag naftirkaa dib lay ku keeni waxay tahay ma.
Waay, haddaa tale isiisaba.
Ee see camalkaa.
Aloor guurka dibaan isaga dhigaa.
Fiiri, halkalaan kugu daraawin.
Hay.
Beledka waxaa u badan muslon dhib.
Hay.
Muslon dhibna Ilaahay ma jecla.
Sax.
Marka waxa waa mana la kasi kar dhiqla waay dhiqla ma see ku kasi adi dharkaas kugu jiraaye.
Acuudu billaahi min ashaytaan Rajiim, wallahi runtaa waa.
Shaytaan rajiim. See camalkaa.
Aloor isu gadaalan u naqahaa.
Gadaal u naqo.
Naagta maku guursan karan ma dhihi karee. Waxaan leeyahay wixii dhan dhexdhexaada laga dhigay, bisha dambe noo ahaat.
Haa, idinka inii taala, ani waa baxay mago.
Ya.
Ani waa baxay horta mago.
Aan laftigayga waa naqanaa, marshaal waa ila talsa kowdhe.
Haa.
Islaantiaan ku noqonaa.
Waa adi waay mago.
Ilaahu ceebtaayo astur, bismillaahi raxmaan. Naagtu ma ku guursan maya, naagta lama dhihi kare, maxaa loo sheega haddana? Laakiin waxaa la leeyahay, waxaan leeyahay, maxaan dhahaye, naagta waa isugu weysaahe hadhowt, laakiin anaa aqaan waxaan dhahay, iska dhaaf. Geesinimay rabtaa, indha adayg meeshaan iyo dhexdhexaadnimay rabtaa. See waa haye abay.
Haa abo.
Ii waran.
Waa fiicannahay.
Horta saaka dhan waxaan wareegaya magaalada.
Haye.
Magaalada markaan wareegayay, adigana waa isugeys.
Wax badan.
Sugidda aad isugaysa marka muraadkii horta maanta waa baaqday.
Maxaa ka wadaana?
Maxaa ka wadaa? Maxaa waaye? Maxaa ka wadaa? Waxaan ka wadaan ka wadaa.
Ee ballan aan lahayn waa ku sugaayay meel dhan, maanta dhan aan kuu fadhiyey, arrin aan isku ogeyn, maxaa kugu dhacaadi?
Ee ballankii haddee ballanka haddii la soo waayey oo arrinta suurageli weyda, horta see loo soo waayey may dhehaysido?
Haa, inaan ku weydiiyo waa iga raala horta taas inaan ku wareysto waay.
Dadkii oo annaga markhaatiga noo noqon lahay dhowr nin xataa qaaran saaxiibana markaan u tagnay waxay yidheen shakiyaan ka qabnaaba annaga inaan markhaati noqono.
Wallaahi taas beentood maa, waddanka dhanaaba shakigaas yaalaa, laakiin dadna yaqaano leen raadsan karnaa.
Dadna yaqaan anaa soo noogaan ku dhahay. War waxaan u tegay kuwii aan isku xaafad ku dhalanay.
Miska dhaafaynaa hadda waa.
Maya, iska dhaaf mayna, dibaan u dhigaynaa inta dhexdhexaada meesha ka jira ilaa dhexdhexaadkan ow ama dhinac dhinac naga noqonayo ama sisi naga noqonayo ya waa dibaan isaga dhigaynaa. Wixii calaf waxaa waa ilaaha maaragta ku shaqale mogta waa xilligeedayna wax walba dhacayaan.
Sax.
Marka saasaa noo ballan.
Khayr Allah nooga dhigo.
Waaya hay khayr aan isku ognaa, meelahana kafee isaga raadsanaa aniga. Ilaahay umooti wallaahi bilaahis meeshaan ila wax lee jire. Wayow dango.
Asalaamu calaykum saaxib.
Calaykum asalaam. Kaale bashaah soo cabnay, kaale saaka ana shaah qaba eh.
Inta shaah anaa qabaa?
Haa.
Inta laga cabaan?
Maxaan ka ogaa meel laga cabaa adaa tusay sidii.
Alla yaa ka alle eh.
Ha, ma ogid meel shaah laga cabaa?
May, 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 adiga shaay waxaan ku cabi lahaa baasalay ma aho.
Haa.
Baasada la isiinay maayan ani meel aan shaay ka Haa.
Beesaan ku siiyaa miya? Saaqaasay gelin beesa ku sii maayo.
Ani shaah meel makugula soo cabayo, saaqaasa gelin. Dhexdhexaada shaah cabowgaaba dhexdhexaadka ahay.
Maca salaame.
Haa, maca salaama aday ku taala. Laakiin yow aad iyo aad waxaa loo baahan yahay ya wax walba in laga fikiro. Shaahan ku cabaa soo bax maliska raaca abtiyow waa jidka iga hor yimid.
Haye.
Kaal saaxib awdaanka kaala kuy.
Haye.
Haye, maxaa jiraa eri?
Haye.
Shaahan soo caweynaa kuy.
Inteed ka soo cabaysiin?
Waa ma ogi hadda asle dhahay ma ogi.
Shaaha lagu sii rabo ma taqaan?
Maxaa wa?
Hayey, adiga lee waay.
Ani maxaan dhahay ma kaseye?
Maxaa dhahday?
Shaah cabowga naftiisa dhexdhexaada ka ahay.
Anna dhexdhexaad leen ka ahay.
Shaay cabowgii aan kuu sheegay naftiisa dhexdhexaad baa ka tahay.
Dhexdhexaadan ka ahay.
Sheegowga naftiisa waay.
Sheegowgaan dhexdhexaad ka ahay.
Waayo anin dad shaay aan ka dhiibi ma waynay. Ob marshaale.
Ahlan wasahlan.
Saaxib.
Dango.
Waa fiican.
Malafayo.
Haa.
Alxa iji jiidin ay jiidin.
100%. Maku jiido waay.
Haye.
Maxaa ma xanuunsan tahay?
Ma masaan waaya baan jiijiido itaataawo dhab ay dhibaa.
Haye, waa runta.
Haye.
Waana kaa muuqataa kowdha.
Haa.
Soo bax inta kafee aan ka soo cabnay.
Yaa dhama.
Ani adig.
Ama dhama kafee ani.
Maxaa jirin?
Saas waay.
Ee horta waa isla dhami jirnay.
Raal ahaa dad aan raaraaca goorma igu dambeysay.
Runtaa waa ayaantan 6 bilood in dhamaba ku saarin.
Aniga ilmaheyga ataa ma israacno. Dadba ma raaco.
Ummadda dhanba wallaahi bilaahi buufisay kala qaaday.
Maxaan ku raace?
Yaa.
Yaa is aaminayo.
Is ilaali, anin waa is ilaalina, ilaahayna hana ilaaliyo.
Horta ilaah le wax ilaali karee.
Haa.
Laakiin ani bini aadan aan aaminayo Xamar ma joogo.
Saaxib marshaale, xataa ilmihii ma la soconayaa tiri.
Haye. Haa.
Adoor kalsooni daradaas iyo aamin daradaas oo dhan maxaa kugu kalifay ii sheeg.
Haa. Horta su'aal culus waa kowdhe.
Haa.
Bini aadanka maanta joogo dhikhla waa ka daran yahay.
Haa. Dhilqa waa ka daran yahay.
Maxaa jiraa dheh?
Haa.
Bini aadan le kula socda aad og tahay iska yeeraayo le hal mar.
Haye.
Kaas maa laga bixi karaa?
Yeerow see camal eh.
See camal le maan ku jireenahe. Waa la iska yeeraa aan ku dhahi.
Ay, waa la yeeraa, maxaa la yeerinaya ii sheeg taas ii jilci.
Saaxiibow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Meelaan u socdaa ani. Warka meehaan ku celiyo.
Maku raaca?
Ma i raacaysid?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye.
Ay, waa la soo batiya.
Waa.
Waa la soo bati markaan.
Haa, waa la soo batiyaa.
Hay.
Haa, dadki ayay waryaa dhegeysta.
Saddex leenahay anigu maa badan.
Maya, saddex diina dadkan kale nugu tirino.
Ha ha ha, afar afar shacabkiyaa jooga waa iga baday.
Sheekh Cabdi wuxuu ku cabsaday mataqaan aslaftigiisa wuxuu isleeyahay hadalka lagaala hormaro.
Ay ah.
Ee ha isku hadlin, ha isku hadlin. Horta niman yahow, ilaahay idankiisa horta wixii dhacay waa dhaceen.
Nacam.
Wixii dhacay Waa dhaceen.
waa dhaceen.
Waa la ogyahay.
Hadda afar qofoodaan aniga ninka iyo idinka.
Nacam nacam.
Waxaan rabnaa hadda haddii Ilaahay idmo Afarteena le maalin kasta inaan isu nimaado, ilaan dadka kale adig waxaa waaye dadka kale hadda Marshaale waa maqlaya daata wuxuu ku hadlaya.
Ani ku dhamaa is wada maqlay.
Ha, marka afartiinna maanta anaad ii macsuuman tihiin.
Ani baahiba ma ihays, hunguri ma cuni kari, biyo ma cabo, ayaantan saasaan keenay baniyo saam igu dhaaftiino.
Ma xanuunsanta adiga?
Aniga saas le iska dheh, xanuun le iska dheh.
Hayadaanka adigana?
Horta casuumaad waa badan tahay. Casuumaad oo sab ah miya oo dad maantoo hore dhinta maa lu xisoohaya? Casuumaad oo cunug hadda ku dhashay ma yani muxuu ahay loo waqanqabaa? Casuumaad waa badan tahay, noo sheeg.
Casuumada oo cunug hadda dhashay kula naagtaa meersa weynaba oon dib isaga dhigna. Haya Cabdi, ka waran?
Maxay tiri?
Aniga Sheegaya beledka xaasidaa joogaa.
Haye.
Meeshii buuq buuq ee waa laysku gaadaa, ma joogtiino, ma joogtiino.
Wallahi tala ayaduna waa talaya.
Ha, laakiin fiiri, waxaan kuu sheegaa, martiqaad iyo waxaas aad sheegaysaa adiga ma la socotidoo jawiga?
Jawi waa la socdaa, laakiin aniga waxay weli waxaan macnaha waxaan haystaa dhaqankii hore, in la ismarti qaado, in la issoo dhaweeyo, in qadar la is siiyo, in la is soo booqdo. Aniga weli dhaqanka horaan haystaa. Marka haddii idinka aad hadda qof walba cillad keenay, anigana laftigay waswaasa i gelina.
Maya, maku gelinayni.
Marka haddii dhib idin gaaro oo aniga raaxadowta anada qabsay, saaqaad igeliyeysiin. Marka aniga saaqay gelin aniga.
Dhegeysa, ninkaagaan casuumaadda qaba mise haddaa iskoolka soo qaadatay? Aniga taas weli ma iga jawaabin. Aroos miya, wiil cunug kuu dhasho loo wanqalaa miya? Horta iga jawaab ba adiga.
Calaa xaal, qofku waa ku marti qaada hadduu ku yidhaahdo waa la raaca, laakiin intee ii wadaa iyo maxaa ii karinaya, bariis maa ii karinaya, baasta?
Bar waa ku raaca miya boosta tahay wallahi. Ani kan waa baka shaki.
Maya, maya.
Ninkan waa baka shaki bani.
Isweydiinta waxaa ah, maxaa keena waa idin marti qaada, macno kale aad wadataa? Allahay alle.
Ani maxaan dhahay mataqaanin? Cunug maa kuu dhashay? Maya. Aroos maa gashay? Maya. Todoba maa laga soo baxay? Maya. Shahaado maa iskoolka soo qaadatay? Maya. Alool maxaa nagula casuumaya? Anigu maa lisku kay casuuma habarteeda.
Raalli ahaada, raalli ahaada, wax iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Horta sida hadda ii muuqato dadkan iiga muuqata iyo idinkaba waa isla yaab isku diin.
Waa isla yaab isku diin.
Marka qof walba qof ay lay wareersan tahay. Bal maca salaam, khayr Allah idin siiyo.
Adiga kor saaxiib ma ka ahaan karnaa?
Ha.
Korlan saaxiib.
Saasay noo
Hoos hoose yaan la gelin.
Waaya, gacantaan isu taagi karnaa.
Salaam calaykum.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waaya, gacantaan isu taagi karnaa.
Insha Allah.
Ugu dambayntii Sacdiya waxay u yeeratay caawa Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxay tiri ii imow. Waxay ku tiri saaxiibay, saaqaas ha i gelin, anna kuu imaan maayo, adna ha i imaanin, saaqaas ha i gelin, ha inoo joogto. Beritoole haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, fursad aan helno, wax badan aan idiin sheegi doonnaa oo xasaasi ah oo siro ah, insha Allah. Dardaarankeenna camalkana Ilaahay dartiisa u qabo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato firdowsa.